Islaamka ah waxaan u sheegayaa in arrinkaygii soo gebagaboobay oo la yidhi wax allaale waxaannu kuu haynaa haba yaraate eh ma jirto. In badan baannu wax baadhnay, in badan baannu kula cararnay, haddana waxba kuuma hayno. Waxaani markay halkan dhow joogtay taliye, markuu halkan dhow dahabkaygu yaallay ba waxba iimaydaan qaban. Wuxuu yidhi maxaannu kuu qabannaa? Annagu waxaannu nahay dawlad aan ictiraaf lahayn, dawladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaannu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaannu kuu qabanaynaana ma jirto. Sidaa ku biyacad aniga inaanay kolba isku kay riixriixin oon kolba nin sida kubadda fidboosha ah inaan kolba laysku kay tuurtuurin oon kolba lay odhan kolle si ay u tag, kolle taliyo u tag, kolle fulaan u tag. Waxa weeye aniga dawladdu hadday wixii qabanayso madaarkaasuu yaallaa, xoolahayga airboodkuu yaallaa. Wasiirka iyo kuwa ku xigaa iyo kuwa ku sii xigaaba way ka warhayaan dahabkaygu halkuu maray, waanay ogsoon yihiin. Gaaladana marka horeba iyagaa keenay oo Jeerjiya ka keenay. Gaalkay keeneen miyaanu mas-uul lahayn? Maxaa dhacay? Maxaa waxayga loogu kici waayey? Maxaa waxayga loo soo qaban waayey? Madaxweynuhu muxuu u soo qaban waayuu isu indhatirayaa? Arrinkayga muxuu madaxweynuhu uga hadli la'yahay? Ictiraafba ma haysanno. Ma noloshaasaa madaxnimo noqonaysa? Ma noloshaasaa dawlad noqonaysa? Ma noloshaasaa noqonaysa? Isagoo xidigii sidaa ugu taxan yihiin ayuu leeyahay waxba kuuma qaban karo, dawladdu ictiraaf ma leh. Ma afartayda shilin baa ictiraafka keenaya? Waa sidee sidaasi? Waa in wax la ii qabtaa, dawladdu waa inay ii qabataa, waa in waxaygii gaalkaa xunee saynta leh ee halkaa ka duulay ayaa qaataye ha la ii soo qabto.